Assalaamu calaykum daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena habeenimo aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay kulamo duceedyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula yeeshay magaalada Nairobi madaxweynaha waddankaas William Ruto? Waxaynu daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa maxaa ka jira in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Kenya kala hadashay inay faraha kala baxdo qorshaha ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku rabto inay gobolka Gedo uga dhisto maamul laga garab dhisayo midka Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee Jubbaland, islamarkaana aqoonsi rasmi ah ka haysta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ma runbaa in albaabadii Kenya iyo Itoobiya uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo xiray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana si rasmi ah u gudageli doono dhismaha maamulka New Jubbaland? Maxay tahay xogta sheegaysa in 45 cisho lagu soo dhisayo aas-aaska maamulka New Jubbaland, kadibna si rasmi ah loogu gudageli doono doorashada maamulkaasi, iyada oo shakhsiga ugu saameynta badan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadato la ogaaday? Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa ee arrimahaasi ku aadan iyo dowladda federaalka ah oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo waaweyn ka wada gobolka Gedo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegaynaa siyaasiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo caawa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan dad badan ay su'aale ku weydiiyeen, islamarkaana fariin culus u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ugu muhiimsanaa kulanka caawa ee magaalada Muqdisho uu ku qabtay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka weliba kuwooda ugu saameynta badan? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan ku faaqidi doonnaa, balse akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waxaan marka hore idinka codsanayaa saaxiibayaal muuqaalka dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa dhiirigelin, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale aragtidiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, qodobadii aad daawateen oo faahfaahsanna ku soo dhowaada. Sida aynu la wada soconnaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo uu uga qayb galay aas ay dowladda Kenya u samaysay ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaas Raila Odinga oo markaa ku geeriyooday dalka Hindiya, meydkiisana markaa la keenay dalkiisa Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ka qayb galay xuska ama aaska qaran ee ay Kenya u samaysay Raila Odinga kadib, waxaa loo gelbiyey dhinaca xarunta madaxtooyada ee Kenya, isaga oo kulamo duceedyo la yeeshay madaxda sare ee Kenya. Waxaa xog ay ka soo baxaysaa kulan uu la yeeshay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, kaas oo ay uga wada hadleen xiisadda ka taagan gobolka Gedo iyo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Kenya ka dalbanayso inay diyaar u tahay inay xalliso caqabadaha ay Kenya ka baqayso inay ka dhacaan xuduudka, laakiin marka hore ay tahay inay garabka Axmed Madoobe Kenya bannayso, islamarkaana faraha ka qaado arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Tani ayaana haddii ay dabcan xogteedu ay bannaanka u soo baxdo ay noqon doontaa dhabarjebin xooggan oo Axmed Madoobe uu kala kulmay dowladda federaalka, iyada oo aagagii siyaasadeed ee uu dib ugu laaban lahaa markay xaaladdu cuslaato ay u muuqdaan in sidoo kale laga soo xiray. Xogtu waxay tilmaamaysaa kulanka ka dhacay magaalada Nairobi ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne William Ruto uu ahaa mid madaxweynaha Soomaaliya uu Kenya kaga dalbanayo in meesha laga saaro rajada ah inuu Axmed Madoobe yacni garab ka filan karo dalka Kenya. Kulankan ayaa sidoo kale la qorsheynayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaanahanba ku tegi doono dalka Kenya, waxaana sidoo kale kulankiisu uu ku soo aaday safarkii saakay oo sidoo kale tacsidii uu ka qayb galay uu sidoo kale uga faa'iidaystay inuu kulankan la yeesho madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Xogta la helayo sidoo kale waxay tilmaamaysaa inay tani tahay fariin aad u weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu gaarsiiyo William Ruto, kaasoo ah inay dowladda federaalka ee Soomaaliya rabto inay ka dhabayso qorshaheeda dhismaha maamulka New Jubbaland iyo inay dowladda federaalka ee Soomaaliya rabto inaysan cidna uga dabagamban arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Xogtu waxay tilmaamaysaa kadib tallaabadaasi inuu qorshuhu yahay In marka ay Kenya iyo Itoobiya aqbalaan dalabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kale in la soo xiro dhammaan aagaga siyaasadeed ee Madaxweyne Axmed Madoobe, kadibna si rasmi ah loo gudagalo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland tan lagu dhisayo gobolka Gedo. Waxaa jira kulan aad iyo aad muhiim u ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xarunta madaxtooyada sidoo kale kula yeeshay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo iyo deegaanada Jubbaland iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha ayaana u sheegay xubnihii uu la shiray inuu farta ka saarayo faylka siyaasadda ee gobolka Gedo, balse uu ka doonayo sidoo kale inay iyaguna meel saaraan, meelna ku ogaadaan faylkaas gacanta loo geliyey. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka ka hadlayay ayaa sheegay arrinta Jubbaland iyo in xal laga keeno inay intaba hortaallo xukuumadda, laakiin isagu uu yahay oday Soomaaliyeed oo sidoo kale dalka hogaaminayo, aragtidiisuna ay tahay inuu wax ku biiriyo sidii wadahadalladaasi xal looga gaari lahaa, islamarkaana ay u noqon lahaayeen kuwo miro dhala. Waxaa sidoo kale muuqata inay imika Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay aagag siyaasadeed oo waaweyn isu soo gelayaan. Kulanka maanta magaalada Nairobi ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalkaas William Ruto ayaana xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa inay Kenya aqbashay qayb ka mid a dalabaadkii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wadatay, iyadoo heshiisyo dhaqaale oo kale ay sidoo kale galeen labada dhinac. Haddaba wararkaas wixii kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna ayaynu ku eegi doonaa, laakiin dhinaca kale xoguhu waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka ah ay rabto inay gobolka Gedo doorashada ka dhacaysa kusoo saarto Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo imika ah wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tani ayaana loo arkaa inay dowladdu rabto inay xoojiso dhaqdhaqaaqa gobolkan iyo sidoo kale siyaasadda gobolka Gedo oo dowladdu u aragto inay tahay mid aad iyo aad muhiimad gaar ah u leh. Haddaba daawadayaal, wararkaas iyo waxyaabaha kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan akhyaaray idinkula wadaagi doonaa. Halkan isha ku haaya si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu daawadayaasha halkan kula wadaagno. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka 26aad ee wasiirada maaliyadda madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika, kaasoo ka qabsoomay magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Kulankan oo uu shir guddoomiyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo magaalada Washington uu ka socdo shirka sanadlaha ah ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii dalkeenna iyo dalalka Geeska Afrika ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta iyo sidoo kale isdhexgalka adeegyada muhiimka ah ee bulshada iyo deegaankaba muhiimka u ah. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaana kulankaasi shir guddoomiyey. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dhinaca kale waxaa caawa magaalada Muqdisho kulan aad u weyn oo su'aalo weydiina ku qabtay siyaasiga weyn Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka oo ay ka qayb qaateen dad aad u badan oo shacab ah ayaa su'aalo badan waxay weydiiyeen xildhibaanka, iyadoo sidoo kale su'aalaha la weydiiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur qayb waxa ay ka ahaayeen tabashooyinka ay qabaan dadka ka qayb galay kulankaas. Dadka ka qayb galay waxaa ka mid ah dadka guryihii ay degaayeen laga barakiciyey ee dhaliilaha badan ka qaba dowladda, waxayna intooda badan sheegeen inay markaa rabaan inay dowladdu dib ugu soo celiso dhulalkooda. Sidoo kale dadka su'aalaha weydiiyey xildhibaanka ayaa qaarkood waxay weydiiyeen bal haddii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur noqdo madaxweynaha Soomaaliya, bal suurtagal ma tahay in dhulkii dowladda ay horey uga qaaday ee ganacsatada gacanta loo geliyey inuu dib ugu soo celiyo? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana tilmaamay dhammaan sida ay hadda wax u socdaan inay yihiin kuwo sharciga aan waafaqsanayn, islamarkaana si nidaam ah oo iibka qaranka uu sharcigu sida u dhigayo aan loo iibin, taas oo uu sheegay inay sharciga ka hor imaanayso, islamarkaana dhammaan ganacsatada iminkan dhulalkaas iibsanaysa dib looga soo celin doono.
Akhyaarta qiimaha badan, saaxiibayaal, barnaamijkeennii wararka ayaan jeclahay, saaxiibadeyda, inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan oo ahaa barnaamijkeennii saddexaad ayaan, daawadayaal, idinkula wadaagnay xogo waaweyn oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waana ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Wixii aragtiyadiinna ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Wararkaas iyo sidoo kale xogaha kale ee cusubba daawadayaashu halkan ayay kala socon doonaan. Keliya channelka kusoo biir, subscribe saaro, gambaleelka u furo, sidoo kalena ka mid noqo dadka ka aragti dhiibta wararka iyo barnaamijyada aynu saaxiibada halkan kula wadaagno. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.